Qaar ka mid a naafada Somaliland oo hambalyo u diray maalinta qaran ee 18-ka May. Dhanka kale, naafada Somaliland waxay baaq dheer u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha guddida COVID-19, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in dadkani si deg dega loo soo caawiyo.
Saddexdaa urur maanta waxaanu ka baaq uga diraynaa bulshada reer Somaliland. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo 18 May sanadka sanadkiisa. Haddii aanu nahay gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, haddii aan nahay anigoo afka naafada ku hadlaya reer Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga diraya iyo bogaadin shacabka reer Somaliland dabad iyo gudaba. Waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga diraya bulshada reer Somaliland dabad iyo gudaba. Waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa Allah inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, Allah inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, Allah inagu gaadhsiiyo ictiraaf. Mudane madaxweyne, intii aad xilka qabatay maalin waanu naxnay reer Somaliland oo ay ugu naxdin waaneen weynayd dadka naafadahay, ama aragga naafaha ka noqdeen, ama maficii ha naga tiro, ama rasaastii ha laga tirto. Maalin waanu naxnay madaxweyne, maalintaanu aragnay Farmaajo adigoo la jooga oo faraha saaraya waanu naxnay, laakiin waxaanu buskanay oo qalbigii noo soo noqday markii aad soo noqotay ee aad tidhi maanaa midiya laga qarshaa lagu qali doono. Hambalyo madaxweyne, waxaanu leenahay Somaliland goonisataageedu waa go'aan shacab oo dastuuriya. Shalayna waxaad tidhi madaxweyne waanu kugu hambalyaynaynaa, annaga deeq naloo soo marin maayo Soomaaliya, waanu kula qaadanay, waad nagu hogaamisaa, madaxweyne aad noogu tahay. Farmaajo waxaanu leenahay halkan waxaa ku nool kuwii laxaadkooda waayey ee Afweyne u soo amahday lacagta ee u siistay rasaasta ee uu ka soo amahday bangiga caalamka ee aad maanta leedahay khasab baan kaga jaraya reer Somaliland. Maantana waxaad soo amahataa lacag, waxaad u soo amahataa inaad dadka reer Soomaaliya ku layso iyo reer Muqdisho. Annagu waxaanu leenahay reer Somaliland baanu nahay. Maanta waa 18 May, dabadiya gudaba waxaanu ka midaysannahay in calanka yagaasi tawxiidkani aan marra hoos loo dhigayn. War miyaa hoos loo dhigayaa? Qaran qarannimada Somaliland waa muqadis. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay mudane madaxweyne, halkan maanta saddexdaa urur ee isugu yimi baaq ballaaran baan kusoo diraynaa oo ku saabsan waxaanu nahay madaxweyne dadkii uu saameeyey xanuunka coronavirus ee uu ku xareeyey guryaha. Qaarkayana waxaanu ku dul noolayn dadka uu xareeyey ee bila camalka ah, maadaama anagu naafan nahay. Mudan madaxweyne, saddexdii sanduuqii dhaqaalihii lagu riday ee aad adigu ku riday ee milhalinka milyana doolar ahaa iyo dhaqaalihii kale muwaadiniintu ay bixiyeen iyo kii xukuumad ahaan ee dhinmi ay ku bixi jiray, maanta waxaanu leenahay madaxweyne, deeqaha aad bixinayso ee aad gaadhsiinayso shacabkaaga Ceerigaabo ilaa iyo Boorama ilaa Saylac ilaa iyo Laascaanood ilaa Buuhoodle, mudane madaxweyne, dadka naafadaahi number one c.
Naafada ah guud ahaan waxyaaba fara badan baa ka maqan. Waxyaabaha faraha badan ee maqan ay tabayaan bay ka mid tahay in si gaara loogu maamulo deeqahan u imanaya, sida taa maanta coronaviruska oo kale la rabo shacabku inay kaga soo kabtaan. Dadka reer Somaliland guud ahaan aad bay u jilicsan yihiin, waa dad dagaalla ka soo doogay, waa dad dhibaatooyin fara badan ay soo heleen. Waxa weeye waxa iska badan dadka danyarta ah. Dadka naafadiina waxay ka mid yihiin dadkaa danyartaa bay ka mid yihiin, oo weliba kasii nugul yihiin oo iyaga naafanimaduna ay usii dheertay danyarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa shakhsiyad aad u caqli badan weeye, intelligent ah. Wuxuu ka mid yahay dadka kartida Ilaahay ugu deeqay, hibada talent kale buu ka mid yahay. Waxaan aaminsanahay, anigu ma garan waayin. Waxaan rajaynayaa dadka inaan waxba la isugu darin, dadka inaan waxba la isugu darin oo aan la odhan meel ha la wada geeyey. Saylici madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye guddoomiyaha guddida ka hortegiisa iyo la dagaalankiisa. Ilaahay naga nabadgeliye innaga iyo intayna la midka ah. Waxa weeye waa shakhsiyad aad u dabacsan oo naxariis badan. Waxaan aaminsanahay cabashadeennaan gaadhin weli, laakiin haddii gaadho waxaan aaminsanaya inaanu ka dhiga adeegin dadkan disabilityga guud ahaanba.
Waxaan halkan fariin ballaaran uga jeedin lahaa madaxweyne ku-xigeenka oo ah guddoomiyaha guddiga kahortagga xanuunkan fayraska. Waxaan odhan lahaa dadka naafada ah daryeelkooda iyo wax walba in aada loogu dadaalo ayaa muhiima. Markaa madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku odhan lahayn oon aada kugu dardaari lahayn dadka in gacantaada toos u soo gaadho oonad qofna waxba ugu soo dhiibin.
Dadka naafada in hoos loo eego. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici waxaanu ka codsanaynaa, weliba Saylici yaa xilku saaran yahay, waxaanu ka codsanaynaa maxaa ahayde inuu dadka naafadaa soo eego ee xaafadaha ku nool Hargeysa, daafado walba oo Hargeysa ku nool inuu soo wada eego.
Gaajiyadani aanay ku haynin dugsi boodhle u jiiftay. Wax badan baa danta guud dubaabaadka gurguurtiya darandoori BM iyo duqa aad u badheedho dadba meeluu dhammaaday kasoo dogtay balaayo. Wax badan baa danta guud dal shisheeye u aaday. Doqon baan garanayna wax badan baa danta guud, doqon baan garanayna wax badan baa dulli saaran ka dulqaadis lahayd. Wax badan baa danta guud iyo dalkaagunu samrayso dulqaadaadu lahayd. Ee hadduu daayin ku keenay deeqale waa mahaddii geel hal diidama waayo docfo iska jira. Doqonkeeda iyo liidka difaacaa qaramaysan, agoonaan la daryeelin, curyaaniin darayaysan, duqaa xaabada qaadiya, carruuraan dabka baydhin. Giddigiibaa dadweyne, giddigiibaa dadweyne isagoo isku duuban, adigaan cid duraynin, cidna door bid ahaynin, ku dandaami cadaalad.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.